Waa 100 yuhuuduye, rag baa biirinahayo, barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadli doonnaa gebi ahaantii gardarrada lagu hayo Falastiin, gumaadka qaawan oo ay Yuhuuddu ku soo qaaday walaalaha muslimiinta ah, iyo sida ay dowladaha waaweyn intooda badan uga aamuseen xaaladda Gaza. Qaarkoodna waxaa ka socda Gaza ay ugu tilmaameen isku dhac laba dhinac ah. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee ku soo dhowaada xalqadeenna maanta. Weli waxaa socda weerarada ay Yuhuuddu ka wada marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyagoo bartilmaameedsanaya guryaha dadka shacabka ah oo inta badan ay duqeymo xooggan ku burburiyeen. Waxaana ilaa iyo haatan khasaaraha Falastiiniyiintu ay gaartay in ka badan 200 oo dhimasho ah iyo dhaawaca kumanaan kale, halka sidoo kale weerarada qaawan ee Israa'il ay ku barakaceen ilaa 60,000 oo Falastiiniyiin ah marka lala barbar dhigo dhimashada 12 Yuhuud ah oo ku dhimatay gantaalada ay soo tuureen ururka Xamaas ee difaacaya Falastiin. Hay-adaha UNICEF iyo Save the Children ayaa iyaguna warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ilaa 50 iskuul ay ku waxyeeloobeen duqeymaha Israa'il, taasoo saameysay ilaa 41,897 carruur ah. Boqolaal gantaalo ah ayaa laga soo tuuray Gaza, kuwaasoo lagu riday magaalooyinka Yuhuuddu degan yihiin oo ay ku jirto caasimadda Tel Aviv. Walow gantaalahaasi intooda badan Israa'il ay iska difaacday, maadaama ay haystaan qalabka gantaalaha iyo madaafiicda difaaca ee Iron Dome ama Alqubbah Alxadiidiya, kuwaasoo inta badan ka hortegay gantaalaha ay soo tuureen xarakada Xamaas. Qalabkan difaaca hawada ee Israa'il ay ku rakibatay magaalooyinkeeda ayaa lasoo bandhigay sanadkii 2011-kii, waxaana hormarisay shirkadda Rafael ee fadhigeedu yahay magaalada Xayfa ee Israa'iil, iyadoo qiimo ahaanna ay ku kacayaan boqolaal milyan oo dollar. Yuhuuddu waxa ay ku adkaysanayaan in duqeymaha ay kasii wadi doonaan Gaza, maadaama ay sheegeen in halkaasi looga soo tuurayo gantaallo, islamarkaana hawsha ay wadaan ay tahay difaacu nafsi, sida ay hadalka u dhigeen. Halka marka la eego sida dhabta ahna ay arrintaasi tahay xasuuq loo geysanayo shacabka reer Falastiin oo duniduna ay indhaha ka daawanayso. Dhibaatada reer Falastiin ayaa soo bilaabatay 14-kii bishii Mey sanadkii 1948-kii, oo haatan laga joogo 73 sannadood, waana maalinkii la aasaasay Israa'il, iyadoo maalinkii xigtayna ay Maraykanku u aqoonsadeen Yuhuudda inay yihiin dowlad rasmi ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxaa ka socda Falastiin ku tilmaamaya isku dhac Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ah, iyagoo mar walibana xusa in Israa'iiliyiintu ay yihiin kuwo iska difaacaya gardarada Falastiiniyiinta iyo gantaalaha Xamaas. Waana qadiyad ay ka siman yihiin dhammaan dowladaha reer galbeedka oo uu Maraykanku hogaaminayo. Waxaana dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba garab taagan tahay saaxiibadooda Israa'il, oo uu xusay in hawsha ay wadaan ay tahay difaacu nafsi, sida uu yidhi. Banaanbaxyo fara badan oo lagu taageeraya shacabka reer Falastiin ayaa ka dhacay dalal badan oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Kanada, Australia, New Zealand, dalalka reer Yurub, dalalka Carbeed qaarkood sida Algeria, Morocco, Jordan, wadamada Eshiya sida Bakistan, Bangaladesh, Sri Lanka, Kasakhistan, Turkmenistan, Azerbaijan, Turki iyo Afghanistan. Sidoo kale inta badan dalalka reer Yurub ayaa iyagana laga dhigay dibadbaxyo lagu taageeraya Falastiin, waxaana dalalka ka mid ah Jarmalka, Ingiriiska, Holland, Belgium, Switzerland, Talyaaniga iyo Spain. Waddanka Faransiiska ayaa mamnuucay isku soo baxyada lagu taageeraya Falastiiniyiinta, walow ay soo baxeen dad taageeraya Falastiin oo dibadbax ka dhigay magaalada Baris ee caasimadda dalkaasi. Waxaana kadib ay ciidamada rabshadaha ka hortaga ay ku kala eriyeen dadkaas sunta dadka ka ilmaysiisa. Taliyaha booliska magaalada Baris, Didier Lallement, ayaa amray ilaa 4200 oo ciidamo ah inay hor istaagaan isku soo baxyada magaalada, waxaana dhammaan la mamnuucay isku soo ururka dadweynaha. Siyaasiga weyn ee Jean Luc Melenchon oo la hadlay warbaahinta Faransiiska ayaa waxa uu yidhi: Faransiisku waa waddanka keliya caalamka ee mamnuucay dhammaan dibadbaxyada lagu taageeraya Falastiiniyiinta ee looga soo horjeedo xisbiga midigta fog ee dowladda Israa'iil, waxaana taa ujeedkeedu yahay in la marin habaabiyo dhacdooyinkan.
Magaalooyinka kale ee Faransiiska ku yaala sida Strasbourg iyo Marseille ayaa iyagana waxaa isku soo baxay dad taageerayay Falastiiniyiinta. Dowladaha Carabta ayaa ka gaabiyey kaalintii looga baahnaa ee isgarab istaagga walaalahooda reer Falastiin, waxaana ay noqdeen kuwo xuduudaha ka xirtay iyo kuwo dib u soo celiyey xiriirkoodii Yuhuudda, iyadoo Masar oo deris dhow la ah Israa'il ay sheegtay in malaayiin dollar ay ku taageeri doonto Falastiin si dib loogu dhiso magaalada Gaza, halka sidoo kalena ay direen shixnado gargaar ah oo isugu jira raashin iyo dawo. Hase yeeshee dadka Carbeed ayaa arrintaa ku tilmaamay mid ay madaxa ciidda kaga ceshanayso, iyagoo sheegay in Falastiin aysan xilligan u baahnayn raashin ee ay u baahan yihiin gacan walaaltinimo oo cadowga ka hor istaagta. Waddamada Turkiga, Bakistan iyo Maleysiya ayaa iyaguna goor sii horreysay si isku mid ah u cambaareeyey weerarada gardarrada ah ee Yuhuudda ku hayso walaalaha reer Falastiin, waxaana ay xuseen in loo baahan yahay in dalalka Islaamku ay u midoobaan qadiyadda reer Falastiin iyo difaaca Masjidul Aqsa oo ah qibladii koowaad ee Islaamka. Dhinaca kale, dibadbaxyada iyo taageerada Falastiin loogu muujinayo in la garab taagan yahay waxa ay gaartay garoomada kubadda cagta, iyadoo ciyaartooy ka tirsan kooxaha Leicester City, Manchester United iyo kuwo ka dhisan dalalka Carabta ay qaarkood muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhibaatada lagu hayo Falastiin. Xidigaha kooxda kubadda cagta Leicester City ee ka ciyaarta Premier League-ga, Xamse Jodhari iyo Wesley Fofana oo muslimiin ah, ayaa calanka Falastiin waxa ay ugu dabaaldegeen guushii FA Cup-ka kadib markii kulankii finalka FA Cup-ka ay garaaceen Chelsea. Dhinaca kale, Paul Pogba iyo Amad Diallo ayaa muujiyey taageeradooda Falastiin, iyagoo calanka Falastiin ka lulay garoonka Old Trafford kulankii dhowaa oo Manchester United ay garoonkeeda barbardhac kula gashay Fulham. Ugu dambeyntii waxaan leenahay inta ku dhimatay gardarada Falastiin lagu hayo Allah u naxariisto, inta gumaadkaas qaawan oo ay Yuhuuddu soo qaadeen ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, inta ku hanti beeshana Eebbe beddel kheyr qaba ha siiyo. Aamiin, aamiin. Daawadaha qiimiga badanoo waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, haddii uu ku xiiso geliyey muuqaalkan, like saar. Haddii aadan hore noola jooginna, soo dhowow oo subscribe saar barteena YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo beri iyo muuqaalkeena xigay, insha Allah.